بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaan rabnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala intii Ilaahay naga waafajiyo inaan ka hadalno duruus ku saabsan Ramadaanka. Ramadaanka awalan waan soo dhoweyhaynaa, waxaan leenahay marxaban yaa Ramadaan. Khayrkiisa iyo nafaxaadkiisa iyo wanaagiisa Ilaahay hanugu anfaco subxaanahu wa tacaala. Inaan ka faa'iidaysanona Ilaahay hanugu kuwii ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan duruus Ramadaanka ku saabsan oo mutasalsila oo inaan walaalaha usoo gudbinno, anukana aan ka faa'iidaysanno, Ramadaanka uga faa'iidaysanno, walaalahana aan u faa'iideyno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Axibatii fillaah, Ramadaanku wuxuu leeyahay fadaa'il. Fadaaisha uu leeyahay wax la soo koobi kara ma ahin. Haddii aan wax uun ka soo qaadanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaat min alhuda walfurqaani, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bisha Ramadaan waa bishii la soo dejiyey Qur'aanka kariimka, waana hanuun, dadka uu hanuun u yahay, waxaana ahaaday bayinaad oo hanuun iyo furqaan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay marka ninkii xaadiro bisha Ramadaan ha soomo. Fadiilada ay leedahay bisha Ramadaan waxaa ka mid a Qur'aankan kariimka inuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka ou Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waxaan soo dejina leylo barakaysan, leyladaasuna waa leylatulqadri guud ahaan, laakiin bishan Ramadaan ayuu soo degay Qur'aanka kariimka ah. Nebigu xadiis saxiixa oo laga wariyey Abu Hureyra uu ka wariyey, wuxuu ku yidhi nabigeena Muxameda sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiisku waa xadiisulqudsi, Ilaahay ayuu ka werinayaa nebigu, wuxuu yidhi: kullu camalin libni aadama lahu ila siyaam. Camal kasto ibnu aadamka asayskale ilaa soomka maahine, fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Soonkaana iska leh, abaalmarintiisana anaa bixinayu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sidaan ognahay waa kariim iyo boqor jala jalaaluhu. Haddii beriga la yidhaaho boqor boqorada kamida abaalmarin buu dhiibayaa, abaalmarintaas maxay la ekaa doontaa? Waa boqorada oon adduumaadka kamida wey. Laakiin maalika almuluuk, boqorada boqoradoodii, haddii uu leeyahay anaa hadiyad bixinayo, anaana ajirkeeda la baashirayo, waa wax weyn wey oona qalbiga lagu suuraysan karin abaalmarintaas uu Ilaahay bixinaya subxaanahu wa tacaala. Ee axadkiin soonku waa gaashaan buu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Naartabuu gaashaan ka yahay, xumaantabuu gaashaan ka yahay. Ee axadkiin haddii uu soomo, yowsan rafa samaynin, yousan jimaacin, yowsan hadal xunna ousan ku hadlin. Sida la ogyahay, axibatii fillaah, qoftu markay Ramadaanka sooman tahay is-ilaalin badan baa laga rabaa. Xataa waxyaalaha mubaaxaadka ah inay iska dhaaftaa laga rabaa. Waxaad arkaysaa walaalaha qaar idoo Ramadaankii la joogo inay caytamayaan, inay hadallo aanan fiicnayn dhahaayaan baad arkaysaa. Nebiguna wuxuuna leeyahay sala Allahu calayhi waaalihi: Axadkiin yousan hadal xun ku hadlin. Haddii qof uu ku caayo adoo sooman, balka waran. Xabiibkayna Muxamed ayaana towjiihinayo, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuuna leeyahay haddii axadkiin la caayo amba lala dagaalamo, ha yidhaaho aniga waan soomanahay. Qalbigou ka leeyaha baa la yidhi, maye, wuxuu ka leeyaha baa la yidhi afka. Calaa kulli xaalin, waxaa la rabaa haddii axad ou caayo amba axad ou la dagaalamo inuu yidhaaho gacantiisa inta laabtay afkiisa, aniga waan soomana. Maxaa yeelay axadka afka aad u xidhaday daraaddiisa waa Allah tabaaraka wa tacaala. Waatou nebigu wuxuu sii wado, wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: waladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaaha waxaan ku dhaartay Nebi Maxamed naftiisa gacanta awoodda ku haayee, lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Saa'imka doorsoomka afkiisa oo u isbedelaya amba qolofka fuulayo ayaa ka caraf badan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala miskiga caraftiisa. Nebigu wuxuu yidhi saa'imku wuxuu leeyahay laba farxadood ouna ku farxayo. Farxad waa adduunyada, farxadna waa aakhiro. Farxadda adduunyo uu farxayo waxaa waaye markii uu berigoo dham soo soonaay, kabacdina wixii Ilaahay dartiibuu afka u xirto, beriga Ilaahay uu fasaxo yidhaah waaye waa furan kartaa, oo afarkii loo fasaxo wuu farxayaa. Soonkaas Ilaahay waafajiyey ayuu ku farxayaa. Midna wuxuu ku farxayaa aakhiro, waa markii rabbigiisa uu la kulmo, wuxuu ku farxayaa soonka uu soo soomay adduunya markuu joogay. Inta waxaa ku hoogaya marka farxad adduunyana haysan, farxad aakhirana haysan, ma soomaha. Yaa midka dhahaya madaxa baa i xanuuni, mayee kooryaan baa i haayo, mayee waxaa i haayo, midka dhahayo cudurdaarka beentaa sheeganayo, midkaasu farxad adduunyana ma haayo, farxad aakhirana ma haayo. Masoomuhu marka faa'iide haba yaraatee adduun aakhiro uu ku leeyaha ma lahan. Adduunyana dhib buu ku qabaa, aakhirana dhib buu ku qabaa. Walidaalika soomka Allahna waafajiye subxaanahu wa tacaala.